Audio Jungle. Audio Jungle.
Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Magacaygu waa Farxaan Cabdalle Cabdulle. Kusoo dhawaada Akademiyadda Software oo aad uga barateen koorsooyin iyo adeegyo iskugu jira online iyo offline. Waxaan bilaabi doonaa, haddii Alla idmo, koorsadii computerized accounting-ka oo aan ku qaadan doono saddex program oo QuickBooka, Peachtree iyo DacEasyga. Saddexdaasaan ku qaadanayna haddii Alla idmo. Inta aanan bilaabin koorsada computerizedka ah oo programyada sharaxaadooda aanan gelin, waxaan bilaabi doonaa oo aan qaadanaynaa dhowr cashar oo kooban, kuwaasoo manual ah, horudhacna u ah computerizedka, oo ardayga uu ku fahmayo financial transactionska halka ay saameynayaan dhacdooyinka dhaqaale iyo akoonada sida loo diyaariyo. Manual qofku markuu u fahmo ayuu wuxuu baraatikeyn karaa computerizedkana sidoo kale. Marka qofku ardayga waxaa laga rabaa ama wax looga baahan yahay in uu si fiican ula socdo qeybta computerizedka iyo manualka labadaba. Manualku waxay ku fududeynaysaa inaad fahanto transactionska halka ay saameynayaan, financial statementiga aad diyaarin kartid adigoo manual u fahansan markaas computerized aad tagtid. Marka soo dhawaada. Waa akademiyadda, waxay bixisaa koorsooyin iskugu jira online iyo offline labadaba. Koorsadan waa koorsada qeybta online ku baxaysa. Marka la socod wanaagsan. Casharada waa kooban yihiin. Waxaan isku dayeynaa inaan si faahfaahsan u sharaxno, bal adinkana si fiican ula socda haddii Alla idmo. Buugga aan qaadanayno waa Principles of Accounting, editionkiisa 12aad ayaan qaadanayna haddii Alla idmo. Marka qofkii nagala soconaya oo raba inuu manual buugga ka tixraaco, editionka 12aad buugga Principleska ha soo qaato. Waxaan qaadanaynaa qeybta koowaad, chapter 1, Accounting in Action. Accounting in Action waxay tahay, waxaa lagu baranayaa waa maxay accounting, yaa isticmaala, ethicska laga rabo waa maxay, accounting equationska. Learning objectivekan oo shanta ah ayaana ku qaadan doonaa haddii Alla idmo, oo kan koowaad uu yahay identify the activities and user associated with accounting, inaan garanno activityga ama howlaha uu qabto, sidoo kale yaa isticmaala accountingka. Learning objective two waxaan ku qaadanaynaa principleska iyo ethicska iyo assumptionska, oo laga wado dhammaantood inaan la sharaxo akhlaaqiyaadka accountingka, principleska ama shuruucaha uu ku shaqeeyo, assumptionska u yaala oo u degsan. Learning objective 3 waa accounting in equation, waana halka ugu muhiimsan. Waa arki doonaa, sharaxaad badan aan gelin doonaa haddii Alla idmo. Marka si fiican ula soco. Accounting equationskan waa basic accounting equation, waa isla egta accountingka uu ku bilaabanayo waaye iyo waxa ay ka kooban tahay. Sidoo kale inaan analyze, falaqayno, the effect, saameynta, of business transactionska, dhacdooyinka dhaqaale, on accounting equationskan. Si learning objectiveka ugu dambeeya oo aan baran doonaa waa financial statement inaan diyaarino. Marka mid walba goonidiisaan u sharaxaynaa, si fiican ila soco haddii Alla idmo. Learning objective 1 waa identify, inaan cadeyno, the activities, howlaha, and users, iyo dadka isticmaala, associated with accounting, accountingka howlaha iyo dadka isticmaala oo uu qabto. Waxaa ugu horeeya what is accounting? Accounting maxaa la dhahaa? Accounting is a language of business, waa luuqadda ganacsiga. Sidoo kale waxaa lagu qeexi karaa definitionkan saddexdan adoo isticmaalaya eray. Accounting consist of, wuxuu ka kooban yahay, three basic activities, saddex howlood oo muhiim ah: identify, inaad garatid; record, inaad diiwaan gelisid; and communicate, aad la wadaagtid, the economic events, dhacdooyinka dhaqaale, of an organization, ee kambaniga aad u shaqeynaysa uu leeyahay, to interested users, cidda danaynaysa. Waan arki doonaa cidda danaynaysa cidda tahay. Marka definitionadan saddexdan accounting kama dhex baxo. In la garto identifying, sidee loo garanayaa? Waa transaction ma yahay mise ma ahan? Waa select economic events transaction, dhacdadu inay dhacdo dhaqaalo sax tahay iyo inaysan ahayn. Record, inaad diiwaan gelisid. Markaad diiwaan gelinaysid waa classifying, inaad kala saartid kee saameynaysaa akoon, kee saameynaysaa, kee yareynaysaa, midkee badine. Kan dibna summarize, inaad soo koobtid. Kan u dambeeya waa communicate, inaad la wadaagtid weeyaan. Marka maxay tahay? Prepare accounting reports, inaad diyaarisid. Prepare accounting reports, inaad diyaarisid. Waan arki doonaa. Marka waxaa noogu xiga purpose of accounting. Waa maxay ujeedka loo isticmaalo accounting?
Qofka accountingka waa inuu fahansan yahay horta ujeedka loo sameynaya waa muxuu yahay. The purpose of accounting, ujeedka accountingka loo sameynayo ama xisaabinta loo sameynayo, waa is to accumulate, in lasoo aruuriyo, and report, lalana wadaago, financial information, warbixintii dhaqaale ama warbixintii maaliyadeed, about the performance, taasoo ku saabsaneed waxqabadka kambaniga, financial statement, dhaqaale ahaan halka uu joogo, and cash flow of business, iyo lacagaha soo gelaya ama ka baxaya kambaniga. Marka saddexdan oo performancega, waxqabadka kambaniga, iyo financial positionska, dhaqaalahaan halka uu joogo, iyo lacagaha soo gelaya ama ka baxaya, haddii la helo, maxay fududeynaysaa? This information, warbixintani, is used, waxaa loo isticmaalaa, to take decision, in go-aan lagu qaato, about how to manage the business, sidii loo maamuli lahaa ganacsiga, oo yaa go-aankaas qaadanaya? Managerka kambaniga. Invest on it, sidii loo maalgashan lahaa oo investorska ay ugu maalgashan lahaayeen, and lend money, iyo sidoo kale deymaha shirkadaha bixiya ama bangiyada bixiya. Go-aanka halka ay ku qaadanayaan waa reportskaas inay helaan. Who uses accounting? Yaa isticmaala accounting? Adiga iyo kula tahay inay isticmaalo? Laba ayaa isticmaasha: internal users and external users. Internal userska dadka kambaniga gudihiisa ku jira weeyaan, waa managementiga, dadka maamulka haya oo managerska oo ay ku jiraan, xataa stakeholderska, dadka kambaniga leh ay ku jiraan, financiga, qofka madaxa maaliyadda ah, human resourcega, madaxa shaqada iyo shaqaalaha, marketingka. Intaanba xogta reportska kambaniga ayay u baahan yihiin, waxayna ka tirsan yihiin kambaniga gudihiisa. External userska ayagana waa dadka kale ee u baahan xogta dhaqaalaha kambaniga inay helaan oo saameynta ku leh, waa investorska, maalgashadayaasha kambaniga, dadka leh oo maalgashan doona mar kale ama faa'iida ay qaataan mar kale raba inay ku maalgashtaan, iyo dad cusub oo maalgashanaya, intaba waa iskugu jiraan. Iyo creditors, deymaha bangiyadoo kale deymaha bixiya ama deymaha cidda bixisa, ayagana waxay u baahan yihiin inay helaan reportska. Waxaa ku jiroo kale customerka. Customerku waa il muhiima oo la rabo inuu xogta helo kambanigan si uu u aamino oo uu u noqdo client joogto ah. Learning objective two ayaan tegaynaa. Learning objective two waxaan ku qaadanaynaa explain, inaa sharaxdid, the building blocks. Building blocks of accounting waa maxay? Asaasiyaadka accountingka weeyaan. Waa ethics, akhlaaqda oo laga rabo qofka accountantiga ah inuu maro, principle, shuruucda u degsan, and assumptions, iyo assumptionska u yaala. Ethics marka, akhlaaqda in financial reportska waa maxay? Integrity kow. Markaad ethicska waa akhlaaqda in financial report, markii aad la wadaagayso reportka dadka danaynaya oo labadahay aan soo aragnay, qofka accountantiga ah maxaa laga rabaa? Integrity, inuu marka hore ilaaliyo shuruucda accounting u taala oo GAAP iyo IFRS iyo waa arki doonaa oo internationalka ah. Labo waa objectivity, waa inuusan ku darin asaga ideadiisa iyo maxay la tahay inuusan ku darinin, reportska saxda ah oo soo baxay inuu sheego weeyaan. Waxaa la diidayaa subjectivity. Confidentiality ayaa ku xigta, kalsooni in lagu qabi karo accountantiga xogta kambaniga inuusan si fudud ku bixinaynin, halka loogu talagalay oo keliya inuu ku bixiyo weyaan. Professional competency waaye. Professional competency waa maxay? Waa inuu qofka accountantiga xirfad u leeyahay inuu accountingan ka shaqeeyo, reportska uu soo diyaariyo. Marka ayadana ethicska ka mid taha. Maxaa noo xiga? General accepted accounting principles waa GAAP, waa xeerka guud ee accounting uu ku dhisan yahay, la rabo qofka accountantiga inuu raaco. Maxaa lagu diyaariyaa general accepted accounting principleska? Waxaa lagu diyaariyaa financial statementiga, waana xogta ugu muhiimsan ee kambaniga laga helabo. Waa maxay? Balance sheetka, shirkadda halka ay dhaqaalaheedu hadda joogo. Income statement waa maxay iyadana? Income statement waa profit iyo loss, faa'iidada iyo khasaarada halka laga ogaado. Statement of owners equity. Statement of owners equity waa maxay? Waa ayadana in la sameeyo ownerka dhaqaalihiisa halka uu marayo, inuu faa'iido ugu darsamay, inuu wax la baxay, halka laga ogaanayo. Waxaa ku xiga statement of cash flow. Statement of cash flow ayadana waa lacagaha soo gala iyo kuwa baxa halka laga ogaanayo. Waxaa ku xiga note disclosure, ayadana waa faahfaahin in laga helo kambaniga oo halka uu joogo ku sugan yahay, macnaha xogihiisa iyo dhaqaalihiisa iyo wixiisa.
Disclosureka waa macnaha waa additional information weeyaan. Waxaa soo qaadanaya explain, inaan sharaxno basic accounting principle, shuruucaha u gaarka ah accountingka oo GAAP uu ku dhisan yahay. GAAP guidelineskiis qaar ka mid ahaan soo qaadanayna, ma wada gaarno. Marka economic entity assumption, xeerka koobaad ee GAAP ee la rabo inuu qofka accountiga raaco. As you accountant, adiga waa inaa ilaaliso xeerarkan, waa kuwa lagu dhahayay integrityga waa ilaali. Waa maxay marka? Waa economic entity assumption, waa inaad shirkadda xisaabaadkeeda iyo qofka ownerka xisaabaadkiisa aad kala saartid, oo adiga account ahaan waxaa lagaa rabaa keliya shirkadda xisaabteeda. Ownerka hadduu si gooniya wax usoo sameeyo, wax usoo gato ama wax iskaga sii gado, ma ahan wax transaction loo diiwaan gelinayo companyga ma ahan. Marka economic entity waa inay kala madax banaanaadaan shirkadda iyo ownerka. Monetary unit assumption, waxaa la isticmaalaya in monetary unit, lacag bisa la isticmaalaya, ma ahane lama diiwaan gelinayo unitska kale ama measurementska kale wax lagu cabiro, sida kilogram oo kale. Intaasoo kilogram soo iibsaday lama oranaye, waxaa la diiwaan gelinaya intaasoo dollar cost ku fadhiya oo ama intaasoo euro ama intaasoo shilin. Mar walba lacagta la isticmaalaya ku xiranta. Time period assumption. Time period assumption waa maxay iyadana? Waa in shirkaddu ay leedahay xisaab xiliyeed oo sanadle, 6 bilood, 3 bilood ama bille ah. Qodob kale wuxuu yahay isagana cost principle, waa in la diiwaan geliyo costiga uu ku fadhiyo oo aad diiwaan geliso equipmentiga lasoo iibiyo ama qalabka aad lasoo iibiyo, companyga uu soo iibsado, costiga uu ku fadhiyo in la diiwaan geliyo kaliya. Suuqa intuu ka joogo ma aha in la diiwaan geliyo. Taas waxaa la yirahdaa market value. Market value lama rabo, fair value lama diiwaan gelinayo. Waxaa waaye tan kale full disclosure principle. Qodobka xiga waa full disclosure principle, waa detailed information, xog faahfaahsan. Tusaale ahaan kambanigoo kale haddii ay maxkamad uu dacwo ka taalo, nidaam xisaabeed uu isticmaalayay oo cost isagoo isticmaalaya FIFO uu u guuri rabo sanadka inuu isticmaalo LIFO, waa arki doonaa cost LIFO iyo FIFO waxaa la yidhaahdee, waa inuu isagana iyadoo war ah kusoo daraa qofka accountiga. Waxaa la yidhahdaa marka full disclosure principle. Going concern principle waa maxay isagana? Waa in la diiwaan geliyo ama lagu dhaqo GAAP waxya aan shirkaddu inaysan muddo cayiman sii jiraynin oo ay sii jiri karto. Haddii qofka accountantiga uu og yahay shirkaddan inay 3 bilood ama 6 bilood jirayso, kadibna la xiri doono, waxaa laga yaabaa bumbuunin badan inuu soo saaro isagoon ay ka tahay in uu ku dhiirigeliyo ownerska inay sii jirto kambanigu. Matching principle waa in la iswaafajiyo revenue-ga iyo expensiga ama qarashka iyo dakhliga oo isku mar la diiwaan geliyo. Qarashka sanadkan baxay revenue ama revenue-ga sanadkan la helay qarashkiisana waa in sanadkan la diiwaan geliyo ama bishan la diiwaan geliyo ama 60 bilood saddexaadbaba nidaamka xisaabeed. Laakiin xisaab xirka kale, revenue sanadkii hore la hayay qarashkiisa waxaa la galay sanadka dambe, lama ogola ayadan in la diiwaan geliyo. Waa maxay haddana? Maxaa noogu xiga? Revenue recognition principle waa in revenue-ga la aqoonsado marka la sameeyo. Revenue-ga marka qabatida la sameeyo la diiwaan geliya, laakiin lama diiwaan geliyo markii costiga lacagta aad hesho ama deynta aad yeelato kaliya lama diiwaan geliyo. Waxaa la diiwaan geliyaa marka aad qabato hawsha, inta kale deynay kugu tahay. Conservation, conservatism and conservatism waa don't hide revenue. Revenue ha qarin dakhliga. Shirkadaha qaar waxay sameeyaan inay qariyaan revenue oo yareeyaan, sababtuna waxay tahay inay taxiga ama canshuurta shirkadda laga rabo ay yareyso si ay u yareeyaan. Intaas waxay ahaayeen guidelineska ama xeerarka GAAP uu aas-aaska u ah qayb ka mid ah. Waxaa noogu xiga forms of business ownership. Business ownershipka ama lahaanshaha ganacsiga inta nuuca uu noqon karo. Wuxuu noqon karaa proprietorship, shirkad hal qof uu leeyahay; partnership, shirkad ay leeyihiin dad wax isku darsaday; cooperation, iskaashato. Saddexdaas weeyaan. Waxaa noogu xiga formiska oo aan mid mid u sharaxayno si fudud, si fudud ila soco. Marka waa boobsiinayaa. Waxaan rabaa inaad qaadatid nuxurka, ilaa waa casharo horudhaca oo ma ahan casharadii faahfaahsanaa oo general accounting ma ahan wax la qaadanayo. Marka proprietorship waa maxay? Waa shirkada ownerkeeda uu hal qof yahay. Owned by, waxaa iska leh one person, hal qofaa leh. Sidoo kale ownerka, qofka milkiilaha ah, Is often, badanaa, manager, waa maamulaha, or operator, ama waa qofka maamulka markaa shaqada hawsha haya. Ownerka, milkiilaha, receive, wuxuu helaa, any profit, faa'iido walba, suffer any loss, khasaaro walbana isaga qaadanaya, and is generally liable, wuxuuna lagu yeelanayaa deynta, for all debts, deynta shirkadan lagu yeeshana asagaa shaqsi loogu leeyahay. Haddii shirkadu baaba'do, hantidiisa gaarka ah ay u gudbaysaa. Waxaa noogu xiga partnership, waa shirkad dad isku darsadeen oo laba qof iyo wax ka badan ay leeyihiin. Owned by, waxaa leh, one, two or more person, laba qof iyo wax ka badan ayaa leh oo isku darsaday. Often, badanaa, retail and service type business. Waxaa inta badan shirkadan partnershipka ay tahay shirkadaha tafaariiqda iibiya ama adeegyada qabta weeyaan. Waxaa noogu xiga generally unlimited personal liability. Waa maxay iyadana? Waa unlimited liability. Shirkaddu uma gudbayso khasaarada ay gasho, ma ahan mid u gudbayda qofka iska leh. Labaa loo kala qaadaa marka: qaybna waa u gudbaysaa, qaybna uma gudbaydo. Oo gudbidda aan ka hadlayo waa maxay? Shirkadda deyna lagu yeeshay, wayna burburtay. Marka waxaa la rabaa deyntii yaa laga qaadaya? Dadka iska lahaa dadna maamulkay hayeen, dadna owner bisay ahaayeen oo maamulka ma hayn. Dadka maamulka hayay ayaa laga qaadaya, ayadoo ay ku xirantaha marka hore waxa la isku raacay, partnership agreement ay ku xiranta marka hore go'aanka la isku raaco. Corporationka ownershipka divided into, waxaa loo qaybiyaa, shares of stock separate, waxaa lagu qaybsanaya shares lagu qaybsanaya. Separate legal entity organization under state corporation law is separate legal entity, shirkad madax bannaan weeye. Si gooniyaha loo dacweynayaa, si gooniyahana marka hore loo diiwaan gelinayaa. Ma ahan ownerka, waa ka madax bannaanta. Limited liability, deynteedu ma ahan mid u gudbaysa qofka ownerka ah, oo haddii shirkaddan ay gudi weyso deyntii, waxaa laga rabaa dowladda laga rabaa marka hore la diiwaan gelinayo in la yiraahdo 2 to 1 waa inaad xareysaan oo laydinka hayo. Labadii dollar ee shirkadda soo gashaba, $1 ka mid a deynta waa in meel loo dhigo, in deynta meel loo dhigo. Limited liability. Casharka ayaan ugu sii dheeraanaya. Casharkan kale waxaan ka bilaabi doonaa qaybta kale. Halkaas ayaan ku koobaynaa casharada. Si fiican inaad ula socotaan oo aad casharadan waxay furo u yihiin inaad fahanto accounting oo dhan. Marka aad baa u mahadsantihiin. Intaasaan kusoo koobaynaa casharkeenna.